Maanta markii ay Iiraan bartilmaameysanaysay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, goobaha ay garaacday waxaa ka mid ahaa dalka Baxrayn. Baxrayn, sidaan ognahay, waxaa ku sugan ciidan ka socda Golaha Iskaashiga Khaliijka, ciidamadaas oo Baxrayn difaacayay tani markii qalalaasaha ay la kulantay. Maanta marka goobaha la bartilmaameysaday waxaa qayb ka ahaa goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Qatar, kuwaas oo qayb ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar marka arrintaas aad bay kaga carootay marka la eego bayaanka ay soo saartay, waxaana lagu sheegay in ciidamadooda ay ka mid ahaayeen kuwa jooga xarun la bartilmaamaysaday oo dalka Baxrayn ku taal. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen: "Waan cambaaraynayna arrintaasi, aad baan uga xunnahay, waxaana ka dalbanaynaa dowladda Iiraan inay arrintaas ay ka jawaabto ama ay war ay ka soo saarto." Inkastoo la sheegay khasaare inuusan soo gaarin dhinacyadu, oo waxaa la yidhi cid xitaa waxyeelo soo gaarta ama dhaawac ay soo gaarta ma jirto, marka laga yimaado in xaruntaasi la bartilmaamaysaday, xaruntan waxyeelo ay soo gaartay, ciidamaduna ay nabad qabaan, haddana dowladda Qatar arrintan aad bay kaga cararto. Waxay dhahday, yani xitaa banaanka ciidankeenii joogay waxyeelo ayay la kulmayaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey duqayntii ugu badnayd oo dalalka Khaliijka ay kala kulmeen ciidanka dowladda Iiraan. Iiraan gantaallo cusub iyo diyaarado cusub ayaad mudaaba inay adeegsanayso saacadihii lasoo dhaafay marka la eego halka gacantooda ay gaarayso. Waxaana bartanka kaga jirnaa toddobaad dhulgariir uu ka dhacay guud ahaan gobolka Khaliijka kadib dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Iiraan wax war ma aanay soo saarin marka laga yimaado qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ay soo saartay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo laga diiwaangelinayo gudaha dalka Lubnaan kadib markii Israa'iil ee digniin ay soo saartay. Waxaa lagu warramaya xubnihii ugu badnaa ee ciidanka Ilaalada Kacaanka inay isaga baxayaan magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana, sida wargeyska The Axios uu baahiyey. Markaa qiyaasaha Israa'iil ayaa waxay muujiyeen in ciidamada Ilaalada Kacaanka halkaas ay isaga baxaan si waxyeelle aysan usoo gaarin. Xisbullahna dhankooda waxay soo saareen digniin la mida tan ee ciidamada Israa'iil ay soo saareen. Sababta ugu weyn ee arrintan keenta waxaa la sheegay marka in xubnaha la shaqeeya Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ay ka baqayaan weerar kale oo safmareyn ah ama ugu yaraan lagu bartilmaameysado hogaanka ciidanka ugu sarreeya. Waxaa kaloo lagu warramayaa in ujeeddada u laabanayaan ay tahay bedelidda saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda Iiraan, taasoo ka dhiga marka in loo yeero. Waxaa la isweydiinaya marka halkay marayaan? Ma toos ayay weli diyaaradihii uga degayaan ee qeybo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Iiraan, mise kulamo iyo wadahadallo ayaa saacdii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka Iiraan oo ay yeesheen saraakiisha ugu sarreeya iyo madaxda dowladda Iiraan oo madaxweynaha ugu horeeyo, iyadoo laga arrinsaday sidii dagaalka loo sii wadi lahaa? Malaha waxyaabihii laga wada hadlay ayay qayb ka ahayd in xubnaha qaar ay dib ugu laabtaan gudaha dalka Iiraan si ay dagaalka qayb kaga noqdaan. Waxaa jirta sheeko kale oo warbaahinta Ruushka si weyn ay u falanqaynayso, kuna saabsan in Ukraine ay bilaabi doonto inay ka caawiso Maraykanka in la difaaco saldhigyadiisa ku yaala dalalka Khaliijka maalmaha soo socda. Weliba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa macluumaadkan baahisay. Sidoo kale warbaahinta Russia Today ayaa baahinaysa in Ukraine ay bilaabi doonto difaacidda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka weliba maalmaha soo socda. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay Ukraine ka taageeri doontaa, sideyna ku difaaci doontaa saldhigyada Maraykanka? Warbaahinta ABC News oo dalka Maraykanka laga leeyahay waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine oo qabiiro ah kuna takhasusay sida diyaaradaha drone loo difaaco, si gaar ahaana diyaaradaha drone ee Iiraan, maadaama Ruushka uu adeegsan jiray, in maalmaha soo socda loo daabuli doono dalalka Bariga Dhexe si ay u caawiyaan Maraykanka, khibradoodana ay ula wadaagaan. Marka khibradda ayaa laga doonayaa inay ku taageeraan Maraykanka si loo difaaco saldhigyada Maraykanka uu gobolka uu ku leeyahay. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine waxaa kaloo ishaacay ka qaadeen in qalab hore loo kaxayn doono, gaar ahaan qalabka elektroniga ah oo loogu talagalay in looga hortago diyaaradahan, khibradoodana ay tahay waxa saacidi karaya ciidanka dowladda Maraykanka oo Bariga Dhexe ku sugan. Dowladaha Khaliijka, Sacuudiga oo kale markaad eegto, waa dowladaha ugu iibsiga badan hubka Maraykanka uu soo saaro. Weliba Sacuudiga waa dalka ugu badan caalamka oo hubka Maraykanka iibsado. Haddana waxaa la isweydiiyey halkee Khaliijka hubkii ay iibsadeen uu ka baxay, sideena looga hortagi waaye keliya diyaarado drones? Oo markaad eegto dalalka Khaliijka, Iiraan keliya diyaarado drones ah ayay kaga caanamaalaysaa, oo waxay taagan tahay halkaa gantaalayaan laga tuurine, keliya diyaaradaha droniska ayaa ka adag, nidaam difaaceedka waa la jaamgareeyey, laba gantaal ha lagu dhex qariyo marka dhowr gantaal la tuurayo. Marka waan arki doonaa sida ay reer Ukraine ay kaga caawin karayaan ee Maraykanka in la difaaco saldhigyadiisa gobolka ku yaal. Dhinaca kalena, warbaahinta Israel ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in 50 diyaaradood ay ka qayb galeen maanta duqeymo lagu garaacay dhismo dhulka hoostiisa ah oo la sheegay inay ahaayeen halka lagu qariyo hubka ugu casraysan ee dowladda Iiraan.
Diyaaradaha dagaalka ee B-2 ayaa ka qayb ka ah diyaaradaha ka qayb galay duqayntan, sida warbaahinta ay baahinayso. Diyaaradahan maanta marka waxay burburiyeen, sida la sheegay, dhufaysidii dhulka hoostiisa ahaa ee Qamani loogu magacdaray, kuwaasoo loo isticmaali jiray xarunta dhexe ee taliska, laakiin faahfaahin dheeraad ah lama hayo. Halkaas ma mas-uuliyiin ayaa ku sugnaa ama kulamo ayaa la socday? Faahfaahin dheeraad ah Israa'iil kama aysan bixin. Sidoo kale waxay markii ugu horreysay ay shaaciyeen in ka badan 10 diyaaradood inay ka qayb galeen duqayntii Ayatullaahi Cali Khamenei lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka, waa maalintii Sabtida. Macluumaadyada kale haddii aan kula wadaago, Khaliijka waxaad moodaa khasaare xoogan inuu la kulmayo marka laga hadlayo dalxiiskii iyo duulimaadyadii tirada badnaa ee ay dalalka Khaliijka ee diyaaradaha qaar ay ku tagi jireen. Dagaalka Iiraan dartii 23,000 oo duulimaad ayaa gebi ahaan la kansalay. Diyaaradaha caadigana waxay hadda keliya ka shaqaynayaan sidii loo daadgurayn lahaa qaar ka mid a muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan dalalka Khaliijka. Markaan dhinaca kale kula wadaago, waxaa la baahinayaa macluumaadka ku saabsan khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaaray marka la eego weerarka. Boqolaal khasaare ayaa la diiwaangelinaya. Muuqaalada waxay muujinayaan xaafado qaar oo dukumdaakum noqday. Wasaaradda caafimaadka Israa'iilna waxay sheegtay khasaaraha dhankooda soo gaaray. Ilaa iminka waxay baahisay 1619 ruux in loo qaaday xarumaha caafimaadka tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Lama sheegin marka wadarta dhimashada. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in 2328 ruux laga daadgureeyey guryahooda. Kalabar dadkaasi waxaa la sheegay in laga daadgureeyey magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Qaarkood dadka meel ay ku dhuuntaan ayay weysan yihiin, halka qaarkoodna la sheegay dhismayaasha ay ku dhuumanayaanba inay gantaalada ay ugu tageen. Wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo intaasi ku dartay 12 ruux inay geeridu ay marayso, oo sagaal ka mid ah ay ku dhinteen xaafadda Beit Shemesh oo ka mid ahaa xaafadihii sida weyn gantaalada Iiraan ay u saameeyeen, xaafadaas oo la arkay gebi ahaanba inay burburtay. Dhanka maaliyadda marka la eego, waxaa lagu waramayaa in Israa'iil khasaare xoogan oo dhanka maaliyadda uu ka soo gaaray, inkastoo macluumaad rasmi ah aan laga bixin ilaa iminka. Xalay Iiraan waxay adeegsatay gantaalka Khaybar. Waxaa la rumaysan yahay xarumo muhiim ah oo dowladeed inay ku dhaceen, si gaar ahaaneed wasaaradda gaashaandhigga. Iiraan weli waxay sheegtay in la wada dhiman doono ama in si nabada lagu wada noolaan doono. Waxaana lagu warramaya gantaalada ugu waaweyn inay ku wajahan yihiin ama ay ku aadisay xarunta Dimona lagu magacaabo, oo ah xarunta Israa'iil ee hubkeeda nucleerka. Dhanka koonfureedda Israa'iil marka la eego, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa baahinaya gantaalo badan maanta in lasoo riday. Nidaam difaaceedka Israa'iilna waxaa lagu waramayaa in jahwareerin aad u badan uu la kulmayo, si marka la eego diyaaradaha darooniska iyo gantaalada Iiraan ay adeegsanayso. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxay sheegeen in weji cusub uu galay dagaalka toddobaadkii labaad. Waxay sheegeen Israa'iiliyiinta inay bilaabi doonaan duqeymaha xarumaha lagu tuhmayo in ay ku yaalaan saldhigyada dhulka hoostiisa ee lagu kaydiyo noocyada kala duwan ee hubka. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay mawjado gantaale ah inay hadda ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Xaaladuna waa Bariga Dhexe. Ingiriiska haddii aan eegno, waxay shaaci ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen afar ruux oo lagu tuhunsan yahay inay basaasiin ay ahaayeen, kuwaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xaafadaha Yahuudda ay degan tahay gudaha Ingiriiska. Macluumaad kale lama bixin. Saacadihii ugu dambeeyena Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay basaasiin badan ay ka hortageen. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, magaalada Tayre lagu magacaabo oo koonfurta dalka Lubnaan gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay galabta, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha drone oo ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay adeegsanayeen, kadib markii ay soo gashay hawada gobolka Khuzestan lagu magacaabo. Israa'iil waxay dadka ku nool magaalada Qoom iyo magaalooyin kale oo gudaha Iiraan ka tirsan ay ugu baaqday inay ka fogaadaan goobo dhowra. Maantana waxay sheegeen inay 50 diyaaradood ay adeegsadeen si loo burburiyo dhismayaal waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Haddii aad xasuusataanna barnaamijyadii kuwan ka horreeyay, waxaan idinkula wadaagay in marxaladda labaad jadwalka Israa'iil ee Maraykanka u degsan ay tahay in la bartilmaameysado xarumo kasta oo lagu tuhumayo in hub lagu kaydinayo iyo maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan. Marka durbaba maanta waxay yidhaahdeen 50 diyaaradood ayaa ka qayb galay in la burburiyo dhismayaal waaweyn oo ku yaala gudaha Iiraan. Faahfaahin dheeraadana lama hayo. Magaalada Camaan oo caasimada dalka Jordan, seeriga digniinta ayaa qaylinaya. Sidaas oo kale ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in gantaaladii ugu badnaa ay ku dhifteen saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxaa soo baxaya in agagaarka Kuwait lagu bartilmaamaysaday markab Maraykanka uu leeyahay oo shidaal qaada. Xaaladdu aad bay u adag tahay gobolka Bariga Dhexe markaad eegto dhanka tamarta. Weeraradii ugu badnaa ayaa ay la kulmayaan dowladaha Khaliijka, taasina waxaa laga baqayaa inay sababto, markaad eegto sida xaalada ay u socdaan, 160 ilaa $150 in fuustada shidaalka ay gaarto. Taasina waxay cabsiga ku abuureysaa guud ahaan caalamka. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha.
Barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Basashkhiyaan ayaa markii ugu horreysay waxaa shaaca uu ka qaaday macluumaadka ku saabsan in dadaallo wada hadallo ah la bilaabay oo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, waxaana uu xaqiijiyey booska dowladda Iiraan ay ka taagan tahay dadaaladaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu shaaca uu kaga qaaday in Iiraan ay ka go'need mar walba in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ay ahaayeen kuwa weerarada gardarrada qaaday. Iiraan way ka go'an tahay mar walba inay ka shaqayso nabadda guud ahaan gobolka marka la joogo, laakiin kama labalabayn doonto inay difaacdo sharafteeda iyo madax banaanideeda. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Iiraan Masuud Basashkhiyaan. Inta badan ninkan waxaa, inkastoo dhakhtar uu yahay oo qallimada iyo waxyaabaha uu ku takhasusay, waxaa la sheegaa inuu inta badan jecel yahay dhanka nabadda iyo wadahadalka. Hadda marka wuxuu taagan yahay booskeenii weli diyaar baan u nahay, Maraykanka iyo Israel ha laga soo dhaadhiciyo qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Waa xaalad kale oo aad u adag, mawjado kale oo culus ayaa la gelayaa. Waxaa laga baqayaa dagaalkan inuu saameyn ku yeesho goobo kale oo cusub. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa suuragalnimada in heshiis la gaaro, inkastoo ay adag tahay. Maraykanka iyo Israel qorshaha u degsanna wuu kala duwan yahay. Si gaar ahaaneed Israa'iil waxay doonaysaa in maadaama hadda dhiiqada lagu halala galay aan dib looga laaban, wax walbaana sida ay doonayaan laga dhigo. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, duqeymaha labada dhinac isweydaarsanaya, Lubnaan xaaladeeda iyo Xuutiyiinta oo doonaya dagaalka inay kusoo biraan. Like saar muuqaalka, ka mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay.